أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum xildhibaan, waa idin salaamay. Waa kan fadhigii afraad, kooranku waa 152. Ajendaha noo ansixiya marka. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo joogaa wasiiro cusub oo in la dhaariyo la rabo. Habdhowra nuux, wasiiradana ha soo dhowaadaan.
Iyaga. Laba xabo kala qabso. Waxay leeyihiin maareeye xoog u dhaaray maadaama uu wasiirkii toddobaad yahay. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan gelaynaa dhaartii. Marayow ka daalo, waa wasiirkii toddobaad intii loo dhaarinayo. Wixii aan dhahan baad iga daba dhahaysaan hadduu ilaha ilaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale u taal.
Dhowrana dastuurka
qaranka iyo shuruucda kale dalka u taala.
Wabilaahi towfiiq, hambalyo.
Mahadsanid, Ilaahay ha nagu asturo.
Hambalyo, hambalyo wasiiro. Hadda waxaa inoo yaalla warbixintii akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada. Marka
Guddigii. Qofkii u qaabilshanaa guddigu inuu soo bandhigo dooda, Xildhibaan Maryan, soo dhow.
Bismillaah. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin islaamay. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka, Arrimaha Bini'aadanimada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta labaad hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada sida waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad heer hoosaadka Golaha Shacabka. Hindisa sharciyeedkan Waxay Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ka hor xaqrisay kulankii guud ee Golaha Shacabka, taariikhdu markaa ahayd 12-kii Agoosto sanadka 2023-ka. Intaasi kadib waxaa lagu soo wareejiyey Guddiga Xuquuqul Insaanka sida waafaqsan qodobka 85aad ee xeroosaadka Golaha Shacabka, sida guddiga uu u guta waajibaadkiisa shaqo. Kadibna wuxuu warbixintiisa akhrintiisii labaad oo qoraal ah ku soo gudbiyey Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu wadatashiyo la sameeyey Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka, ururada naafada. Hindise sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 8 cutub iyo 37 qodob. Guddiga wuxuu sameeyey sixitaan isugu jira toos oo ku salaysan ama sabab u tahay xaaladda naafanimada qofka la takooray ama la faquuqayo. Guddiga wuxuu isticmaalay ereyga takoor, wuxuu tuuray waa faquuq. Qodobka afar.